Marka culimadu waxay isla waafaqsan muslimiintu asalka shaqadeedu ruuxa dumarka inuu guriga yahay. Waxa saaraa waa balaaya iyo duruufu. Hadday gaajooto danibo way saare, haddii cadow helo danibo way saare, haddii cudur helo danibo way saare. Intaan duruuftaasi iman, ta Ilaahay duruuftaa ka kaxeeyey ee iska caafimaad qabta ee iska amni qabta ee odaygeedu u shaqaynaya, maxaa eryaya? Musbaarka dabada kaga taagana turkujoogga ka dhigay ee eryayaa muxuu yahay? Ilaa way karaamaysan tahay, way nasataybe, cagahay dhulka ku haysaa. Marka akhlaaqiyaadka ugu muhiimsan ee maanta u baahan inaynu ilaalino waxaa kow ka ah, walaalayaal, inaynaan gaalada ku dayanin. Dumarkeenna qofka cilmiga maadigaa yaro badataa waxay u qaadanaysaa inay u dhaqanto sidii gaalada, inay tahay wax wanaagsan. Gaaladii baa maanta soo noqday, waxay marayaan waddamada Yurub qaar ka mid ihi ruuxa dumarka ee aqalkeeda joogtae carruur dhasha ee carruurteeda jaqsiisa mushahar baanuu qoraynaa. Ninkeedu mushahar ka dheeraada ta kale, ninkeedu hadduu ilmaha la haynayana mushahar baanuu qoraynaa. Macnaha waxay dhiirigelinayaan guriga ay dadka ka saareen inay kusoo noqdaan, carruurtii ay dhali waayeen inay dhalaan. Taasna waan baraarujin lahaa.
علم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshoy, haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuu.